Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Haye, maasha Allah, waxaan dhexgalaynaa arrimaheena dhiirigelinta oon maalin walba halkan kasoo gudbino si toosa ama si gaara. Haye, si toosa uma fadhiya hadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa laga yaabaa inaan caawa soo galo, laakiin hadday ii suurtoobi weyso waxaan jiraa channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal. Haye, barnaamijka dhoodhoojinta caafimaadka waxaa loo bedelay channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal ee magaciisa oo hortiina ka muuqdo. Labada nambar insha Allah waa labada nambar oo saaxiibada qaaliga ay dhigtaan su-aalaha ama ay ka rabaan in laga dhiirageliyo. Hase yeeshee Dabiib iyo Dadaal waa guuray, qofkii gaar u rabo nambarkiisa marbuu soo galaa insha Allah. Labadaa nambar waa layga soo weydiin karaa su-aalaha, waa layga soo salaami karaa wixii dhiiragelina anna intuu Ilaahay i garad siiyey. Kusoo dhawaada kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fideoyada maanta ma aqaano inay noo noqon doonaan lecture dheer, laakiin inaan koobo ayaan jeclahay maadaama baahi badan loo qabo dhiirigelinta guud. Allaha bogsiya baahi kasta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhinacyo badanaan ka fiirinaynaa maanta dhiirigelinta loo rabo xaal adduunyo intuu Alla naga garadsiiyey. Adinkana soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin sidaa channelkan u sibootaan, u dhagaysataan, saaxiib ula tihiin. Wixii kaftana waa meesheeda, laakiin maasha Allah dad isbartay aan nahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, waxaa la yiraahdaa horta waxyaabo badan oo aqoon kororsiya waana hoos yaalaan, laakiin ma aragno. So waana lagu mahmaaho, waxaa la yiri waxa taagan qofkan aragaa la yiri, waxa soo socdana ma arko. Been ma aha. Waxaa jirta mararka qaar oo waxa taagan aanan arki karin. Waxaa la dunyo waxaanan u arki karin. Waa maqasheen aan u malaynaa mahmahda la yiraahdo wixii calafaa la cunaa. Wax kasta wixii calafa ayaa la cunaa. Haddayna wuxuu calaf kuu lahayn ma taaban kartid. Waa adduunyo. Marka Ilaahow calafkeena caafimaad nagu sii. Marka dhibaatooyin badana iska jiro, waxyaabaha qaarkood waa wax loo rabo level kale inaad gaartid. Marka walaalaha fikradahooda aan dhexgalaynaa, adiguna dhegeysi wanaagsan. Haddaa fikrad haysatidna nambarada insha Allah la soo xiriir ee WhatsApp ahaan cod u dhig. Waa ka cudur daaranaa qofkaan cod dhigin inaanan u jawaabin. Marka codkaasuna ha noqdo cod qof islaama uu reebo oo salaan leh oo isbarasho leh oo su-aal waadixan leh. Qofkaas asna waa u adeegaa, adna waan kuu soo jawaabaya, ama adinkana waa idiin soo jawaabaa, ayagana waa uu adeegaa intuu Ilaahay iga garadsiiyey. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Si guud inaan hal meel idinkugu adeega aniga ii roon, maadaama qof walba aanan qancin karin, taasna inaad ii qiyaastaan waa fiicnaan lahayd. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalo badan ayaa isweydiiyo, aniga maxaa iga qaldan? Heer waa gaari waayey, maxaa iga qaldan? Ilaahay baa og inayna waxba khaldanayn u badiya oo aan u badino. Waayo markii lagu yiri wixii calafaad cunaysaa, calafkaagana Ilaahay baa bixiyo. Qof walbana qofka kale intuu ka iimaan badan yahay, uu ka duco badan yahay, ayuu ku qaboobaa oo qanaaco ku helaa noloshiisa. Arrin easy maaha Ilaahay idankiisa. Marka Ilaahay wuxuu naga haayo annaga ma naqaano. Waayo waxaan aragnaa dadka hadda heer hih u yiri, waxaan arki karnaa dad heer gaaray laakiin ku fuqsiiyey, dad heer gaaray ee ku hallaabay, dad heer gaaray ee ku aakhira beelay, dad heer gaaray ee ku jazaaray, dad heer Ilaahay u gaarsiiyey oo caafimaad iyo wax walba iskugu daray ee macaldiinta islaamka maanta laga fufujinayo. Taas waxaa ku ogaanaysaa heerka aad rabtid Horta heer aad u ducaysatay oo barakadiisa Ilaahay weydiisatay ma yahay? Way kelmadda aniga seen heer ku gaaraa, aniga inaan level sare gaaraan rabaa. Qofku markuu intaa yar un ka burqanayo, heerka naftirkiisa markaa gaarto, Ilaahay idankiisa qof walba heer kheyr qaba Allaha gaarsiiye, sideed noqon doontaa? Sideed isku bedeli doontaa? Ma is weydiisay? Waayo maanta waxaa jiro dad oo Ilaahay carabka ka qabtay oon hadli karin oo mute ku jiro, ma hadli karaan, voicekiyaa ka tegay ama voice boxkii ayaan shaqaynaynin, boxiska oo codka ka soo baxo aan shaqaynaynin, marka ma hadli karaan, ama eardrumka ka jabay ama ka qarxay amaba way ku dhasheen, marka waa dhagoolo ama waa deaf. Markay sound sameynayaan ay dhahaan, ma hadli karaan. Ilaahay uma waayin, laakiin amaraa ku dhacay. Annagaana nala tusaa kuwa dhagahala, kuwa dhagaha leh, kuwa carabka leh, kuwa cindiga leh, kuwa caafimaadka leh, kuwa aan weli heer gaarin, kuwa heer gaaray. Waxaa lagu leeyahay isku qiyaasa adiga. Xibin kastood ka kooban tahay ducay rabtaa, ajiray rabtaa, energygeeda waa duco. Maanta haddii amar uu kaaga dhaco gacan ma shaqaynayso. Soo haddaa gacantaada kuu nabad qabtana way shaqaynaysaa, sax? Waxaa jira dad 90 jira oon cido u weyse qaadayn, dad 100 jira oon cidi cunto afta u gelinaynin, dharka u xiraynin. Waxaa jira dad 100kii sano gaaray oo xiskooda uu tamaam yahay. Marka Ilaahay wuxuu barakeeyaa barakaysan. Hubaal dunida dusheeda lagu shaqaystaa ajir iyo xasanaad iyo shar iyo shaydaannimo iyo wax Ilaahay u raalli ka ahayn. Marka Ilaahay dhankasan hanagu duwo, aamiin yaa Rabbi. Dadka waanada jecel ee dhiirigelinta jecel ee moral supportka jecel ayaan la hadlaya ii saaxiibka oo su-aalahani nambaradan soo dhigto. Mararka qaarkood waxaa soo galo qof markuu ka sheekeynayo akhbaartiisa ooyayo, ilmeynayo. Mar walba yaan la iloobin bilaa khayrkuu tahay arrinka aad la qalbi damqanayso, xataa kolay cashirkuu tahay. Mararka qaarkood waanooyinka markaa dhagaysataan qayb cusubaa isfurto Ilaahay amarkiisa, waayo waaye aragnimada laguu sheegaa waa maalin walbaba in yar. Soomaali mahmaada waxay tiri, maasha Allah tabaarakallah, ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Dhulka laguu sheegayo waa wacdaraha aan marayno, waa baahida, waa naxtinta, waa shoogga, waa shakiga, waa waswaaska, waa xaasidnimada, waa farxadda, waa ducada, waa risaqa aan ma aragta helayno, waa sadaqada aan bixinayno, waa wax walba oo aad marayso. Ama qof kale ha haysato oo garya geed usoo taagno, ama adiga ha ku haysato. Maxay tiri Soomaali? Deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Haddii maanta deriskaaga aroos ka dhacana waad ogtahay, hadday geeri ka dhacdana waad ogtahay, Ilaaha wax oga, sax? Hadday safraanna waad ogtahay, hadday soo guuraan oo guriga cid cusub soo degtana waad ogtahay. Maalin walbana waxaad aragtaa dabeecad qaldan, dabeecad fiican, kolay taada ku tahayna. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan jeclahay inaan saaxiibtinimo u sheekaysano, wixii waaye aragtinimo idiin soo gudbiyo. Aniga dadka gaaraan kala shaqeeya, ayagoo ajnabi ah iyo ayagoo Soomaali ah, dhiiragelinta iyo moral supportkooda. Markaan ku leeya waa kala shaqeeya, maaha inaan YouTube un imaado, si gaara oo privatean dadka kala shaqeeya ciladaha ay tabanayaan, anoo ku dhahayo waxaasi waxaas dar Alle ku daa haddaad rabto dantaada. Way cafisku muxuu ahay? Waa caafimaad. Maanta haddaad uqdad kugu taagan aad dhanka cafiska kasoo wareegato ood Ilaahay dartiisna qalbigaaga kaga daliido, waxaa laga yaabaa inaadan maalin walbo ama maalin kale u damqanin uqdadaas. Kelmad ku damaqdaa lagugu dhihi karaa, action aad ku waaye aragsato oo aad wax ka fahanto ayaa lagugu sameyn karaa, oo xaasinimo leh, oo akhlaaq darro leh, oo liidmo leh. Ma aha waxa lagugu sameeyo inay adiga aad tahay. Waxaa dhici karta in adiga laguu quuri waaye amaba lagugu damqaayo, ilaa si kale laguma damqi kare.
Anigoo kale hadda iima jeedid, ima taqaanid, meelaan kaa jira ma ogid. Xataa haddaa ogid, kuuma ogoli inaad idhex taagnaatid, waayo waxaan ahay private, anaana jeclaysta, maasha Allah. Marka dadka qaar markay idamqayaan, hadalka unbay igu damqi karaan. Hadalkii dhammaa oo howshayda ahayd oo shaqadayda ahayd Ilaahay waxay ka garansiiyey, isla hadalkiyaa la isticmaalaa. Marka see la isticmaalaa? Oo dadka waa goyse, dadka waa iskala weyntaa, dad ma rabtide, waa ku arkay, dadka maba jeclide, dadka uma jawaabtide. Kelmado yaryar oo aniga guilty iga dhigo ee aniguba nafaan lahaaye. Aniga miyaan seexanayn? Ani maan cibaadaysanayn? Ani maan guri ka shaqaysanayn? Ani maan shaqo tegayn? Anu maytayda i cuslaynin? Markaad i leedahay dad ma rabtid, goor baan ku iri dad ma rabo? Kelmadaha qaarkood waxaa laguu leeyahay in lagugu damqo, in aad guilty dareento ama aad xumayso, inaad qofkaas uu kaaga soo dhacsado wuxuu rabo. Aniga haddaan ku dhaho ima rabtid, ima jeclid, ima siboodid, mar iyo laba haddaan ku dhaho, okay waaye. Waxaa laga yaabaa inaad tiri, "Hay, sorry, habar yar macaan, haddaa ku siboodeyna, haddaa ku salaamayna." Laakiin maalin Ilaahay keen haddaan la soo taaganahay, laga yaaba ani adigana isku nacno because I'm making you guilty, sax? Good, haddaa isfahanay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah nooga wada dhigo dhammaan. Waa laga duceysta, waxaa la yidhahdaa, "Ilaahow ibni Aadan waxa iigu dhiibin oo Ilaahow waxa noogu dhiibin." Waayo ibni Aadan wax ma haayo. Yaa waxaaya? Ilaahay. Yaa gacmaha loo hoorsadaa? Ilaahay. Yaa calafka haaya? Ilaahay. Yaa bedeli karo qadartiisa? Ilaahay. Ibni Aadan wax ma bedeli karo, una nafna ku sii karin, nafna kaa qaadi karin, ilaa lagugu sababa ma ahan. Ibni Aadan waxba kuma sii karo, hadduu ku siiyana kuuma barakey karo, Ilaaha barakeeyo. Marka yaa la baryaa? Ilaahay. Yaa loo tanasulaa? Ilaahay. Yaa wax kasta lala hoos tagaa? Ilaahay. Qalbigaaga damqashadiisa ayaa waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo Ilaahay unbaa wax kuu qaban karo. Maaha in lagu yiri waad rajo beeshay, waa rajo beeshay. Ilaahow wax kuu qabtay, ibni Aadan wax kuu qabtay, Ilaahow wax kuu qabtaa barako badan. Ilaahaygii kuu khalqay wa ibni Aadan lalama simo. Wuxuu ibni Aadan haya xataa Ilaaha u dhiibay, Ilaaha kaa siin karo. Cunadaa cunaysa Ilaaha kuu barankeyn karo. Dariiqaa maraysa nabad Ilaahay baa ka dhigi karo. Gurigaa ku nooshaa inaa ku aflaxdo Ilaahay ka yeeli karo. Kelmadaha afkaaga kasoo baxo ajiray kuu noqon karaan, Ilaahana ka dhigi karo. Waxay kuu noqon karaan dhimbilo naara, Ilaaha ka dhigi karo. Waayo dadka nacaladoona, dadka caytama, dadka isdhiba waa lagu itixaame. Sa aniga adigana u aragno. Markaan aragno inaad duceynaa waajiba, waayo haddaan cayno dhimbilihii aan gelaynaa annagana, haddaan liidno dhimbilihii aan gelaynaa. Waxa annagana loogu itixaamaaba xadidnaanteenna. Haddaanan anigu isqabanin oo Ilaahayna ii kasin inaan isqabto, den dhibaatadii aan dhinacayga kasoo galaa, sax? Marka la yaab maleh, waa lagu tusaa, suurad kalaa lagu tusaa. Adiga maadaama suuraddaas aadan ahayn, ama waad cawri oo maasha Allah inaad tirahdida ahayd, ama waad cayni oo waxay ahayd inaad tirahdid alxamdulilah. Qof walba Ilaahay wuxuu ka yeeloo yahay, sax? La yaab ma leh. Qofkaas booskiisa haddaad taagan tahay, then maxaad yeeli lahayd? Maxaa yeeli lahayd? Waxaa laga yaabaa qofka in dhinacyo badan laga dhammaystiray, laakiin dhinac u muhiimana laga qaaday. Way dhacdaa. Waxaa arkaysaa qof Ilaahay iskugu shubay qurux iyo caqli iyo wax walba, laakiin dhinac ka naafa ah ee laga yaaba loo qubeynaye, dharka loo bedelaye. Qofkaas halkaas markii lasoo seexiyena, kaale arag, kaale arag, adaa lagu tusaa. Marka waxaa arkaysaa qof dhinac walba ka dhammaystirna, iimaankiisa uu buuxo, laakiin Ilaahay owlaad u siinin. Adaa lagu tusaa. Owlaad intuu dhalo oo si fiicanna u korsado oo xataa cashir kasta bari karaa, diini iyo maado, wax kaste, hanti aabbi, hanti hooya, ilmahooda meel u taalo ayagoon dhalanin, laakiin ilmihii ma joogaan. Yaa la tusay marka? Qofka ilmihii uu haystay dilaayay, garaacaya, caynaya, nacladeynaya, shilin dhaqaala aan meel u dhigan, diini iyo maadane galabgalabku baryaayo oo ku baraayo. Qofka ilmaha intuu guriga ku xiro iskaga tagaayo, Ka wareegaya, xaafad kale kasoo sheekeyna, kasoo shaaxeyna, ilmihiina waxay doonaan ay sameyn karaan. Xataa inta loo soo daba maro guriga loo galo, ilmaha laga xoogi karo, laga afduuban karo. Qofka ilmihiisa xataa aanu ogolayn inuu maaragta qayb guriga ka mida uu ka fariisto, ma dhalin. Qofka albaabka ilmaha u xirayna waa dhalay ee ka tegey. Cunugaa sixan karo, cunugaa kufi karo, madaxa meel la geli karo, labaa isdili karto, qof islaameed ama qof kale aa gurigaaga imaan karo oo reerkaaga wax yeeli karo. Reerkaaga waaba dayacan yahay, ilaa adaa ka tegey, adaa ka wareego, keligood guriga ku dhaafay. Haye, marka adduunyada waa wacdaro, ninaan dhul marin dhaayo ma lehay Soomaali kusoo koobtay. Waxaan laguu sheegayo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax dadka kale ay kaaga duwan yihiin. Waa qaladay iska saxeen, waa wanaagay raadsadeen, waa Ilaahay weydiisteen. Markaad dhegaysatid naftaada qaladaadka ka sax, wixii kuu saxanne maasha Allah isku dheh, wixii kalena Ilaaha kuu sahlay. Waayo waanadan waxaad u dhegaysatay inaad adiga maaragtay wax ka kororsato, ama channelkan waxaa ugu xiran tahay inaad wax ka kororsato. Waxaa ka kororsanaysa wax la taaban kara maaha, miro aad soo guranayso maaha, laakiin waa miro aad doonanayso, waa dantaadii. Maanta wixii laguu wanaajiyo oo lagu yiri waxaana wanaag leh, inaad doonataa waajibkaagu yahay, sooma? Annaga dhanba, anigana sidoo kale. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Meeshaan dhiirigelinaan ka bixiyaa, maalin walbaan imaadaa, waxaan fiiriyaa walaalaha baahidooda, qofkii ii sheegto. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof walba wuxuu jecel yahay, dadka waanooyinka dhegeysta channelkan ku xiran qaasaan waxay jecel yihiin waxay weydiiyaan inaan wax uga sheego. Marka dadka kale waxaan u sheegayana adna waad leedahay, maaha inaa waanadaada keligeed le aad tira aawahey waanadeydii maanan arag. Waanadaada waxay ka mid tahay waanooyinka kale. Soo haddaad si xasila iila fadhiisataan, wax badan iyadoo laga sheekeyna waa arki kartaan ama waa arki kartiinoo horaaba looga soo sheekeeyey. Qaabka aan waanooyinka usoo gudbiyo waa isyara bedeleen, waayo waa dadkii codsigoodii. Dadka sanaday igu xiran baahi badan ay qabaan, sheekooyin badan ay rabaan, baahidooda Allaha bogsiiye in looga sheekeeyo. Marka haddaad xasil ahaan iigu xirnaato, wixii kuu soo dhacaba Allaha kuu barakeeyo, ka cashir qaado, ka waaye aragso. Waxaa laga yaabaa inay ninka ragga anfacdo, qofka dumarana anfacdo. Kheyr Allah isii soo dhawaado. Soo adduunkan waa wacdaro, maalin walba wejiyuu leeyahay, da-duna waa socotaa. Waxyaabaha naga hoos baxaa waxaa ah da-daada in aad u qalanto habdhaqankeeda, waayo adduunkiyaa busy kaa dhigay. Inaad qof weyn oo mas-uula tahay marbaa la iloobaa. Dadka dhanaa kula qaba haddii aad dantaada hoos u arag ama kelmado macaan kaa soo bixin ama dabeecad dabacsan aadan ku dhaqmin ama aadan wax ogolayn, sida inaad ducaysato, inaad dadka u ducayso, inaad noloshaada Ilaahay mar walba ugu xamdido, ugu shukrido, inay kaa muuqato qabow iyo qanaaco, way kaa hoos bixi kartaa. Waayo adiga dadkaasii da-weynay ka hoos baxday, maxaa u malaynay adiga? Marka qof yarna way ka hoos baxdaa, qof da-weyna way ka hoos baxdaa. Marka waxa kaa hoos baxayana waxaa ku fahmi kartaa distresska ama maarata culeysyada la dareemo maalin walbe ama daily ama maalin walbe. Maanta haddaad diiqadoonaysid, haddaad si u ciishoon tahay, ciilka iyo diiqadu waa pressure ka yimid waxa kaa hoos baxo, waxa aad heli weyday, waxa aad kari weyday, waxaa isku duduwo weysay. Marka markaasoo kale waxaa nagu waajibay inaan Ilaahay barino, inaan Ilaahay u shukrino, inaan Ilaahay u xamdino. Khayrka aan horey u haysanana Allahana tuso. Khayrka aad haysato caafimaadkaada ka mid yahay, you need to be grateful. Waa inaad Ilaahay marka hore taa ugu xamdidaa oo taas ugu shukrisaa, alxamdulilah. Caafimaadka guud haddaad qabto, alxamdulilah. Marka ma rabno inaan tii aan horey u haysanay ku xamdino oon ku shukrino, tu kalaan laacaynaa. Ma dharagno, ibni aadan ma dhargo, ma dhargo. Saaki haddaad nabad kusoo kacday, waxaa cunto haddaa haysato, guri iyo gasa haddaa haysato, xiskaagu hadduu tamaam yahay, alxamdulilah. Dhinacaa fiirisaba waad dhargan tahay. But can you see it? Ma ujeedaa? Haddaadan u jeedin, doodaad bixinaysaa.
Mideeda kale, markaad soo weynaatid oo mas-uuliyadda adhalka qaadid ama mas-uuliyadda qofka weyn aad qaadid, Ilaaha weyna waaxide, waxyaabaha aa ku dhaqmayso xukunaa ku jiro. Waxbaa dhidhibsan kartaa, dabeecadaha dhanaa dhibsado, waxbaa diidi kartaa, waxbaa taakeyn kartaa, waxbaa culays saari kartaa. Marka dabeecadaada u fiirso. Waxaa la rabaa xawayaan kaloo ku yahayna wuxuu raba inuu helo. Shimbirtu waxay geed uga duushaa ee geed kale ugu kor fadhiisataa, ma rabta geedkan, way ku caajistay, kaasay rabtaa. Maybe shimbiro kale ku dayatay, raacday, I don't know. Qod kale inay wax ka fiirsay rabtaa, point of viewgeeda. Dadka oo bird watcherska la dhaho ama shimbiraha daawado waxay ku leeyihin, maxaa keenay inay inta ka duusho ee xagga tagto? Maybe she's looking at the view, like qaabkaana wax u aragtay, haddana qaabkaasay rabtay waxan u aragto. I don't know, maybe cadceedda isku dhige, maybe cadceedday ka gabane, yaa yaqaan? Ibni aadamkuna waa saas, wax adiga aad rabtaad raadidaa. Marka adigana wax fiican in lagaa soo raadina ogow. Adigaa naf lagu moodaa, adiguna wax kalaad naf moode. Muslimka maxaa lagu koobay warkooda? Muraayaduu isku yahay. Muslimka wuxuu isku yahay muraayad. Qaladkayga aniga haddaanan arkin, adaa arkaysid. Qaladkaygana ma wada arki karo, adna qaladkaaga ma wada arki kartid. Marka Ilaahuna astur. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waanooyinka ku nasta, dhagaysta, wax kala baxa, waayo waxa lala baxaa xataa dad ay dhahay aniga maba ku fahmo. Ilaahay aan weydiisana Ilaahay inuu fahmadda nuur noo saaro. Iyadoo la caytama haddaad maqasho, 1000 cashiraad ka dhex fahmi kartaa cayda. Meesha inuu dambaawi yaalaad ogeysaa oo qofku dambaabayo. Meel ereyaalla ma fiicno. Qofkan bal arag qaabka u qaldamay, inta meel uu laacday uu kasii dambaabay. Waxaa xataa qiyaasi kartaa, Ilaahay hadduu nuurka kuu saaro, qofkan inuu fogaaday qalbigiisa. Saasna ay ku tahay hooyo, saasna uu ku yahay aabbo, saasna uu ku yahay walaal, saasna uu ku yahay owlaad la dhalay, saasna uu ku haysta ama waalid waayeel ah amaba waalidkiisa ehlo qabuur yahay maanta adduunka ka tegay. Soo qofka saa u baqbaqle ee u caytamaya ee u nacladoonaya ee balaayo isku khasay, qofuu u yahay owlaad. Owlaaddana maxaa loo dhalaa? Ilaahay qof walba ha siiya aan haysan, inta haysatoon ka mid ahna Allaha noo barakeeyo, inay raad wanaagsan lahaadaan, inay annagana maanta adduunka joogno iyo maalintan ka tagna hadday naga dambeeyaan, Allaha noo kasee inay wax noo soo taraan, inay noo soo duceeyaan. Qof maanta ummadii oo dhanba caynayo ee karaahiye ku dhex noqday, muu malaynaysaa inuu kheyr ka shaqeyna? Hadduu kheyr ka shaqeynaa, hortaadoo kala shaqeyn lahaa. Ilaahay ha u kaso hortaadii gadaashaadee. Qof kheyr ka shaqeynayo khasaare ma kaaga dhow yahay? Dagaal ma kaaga dhow yahay? Caay ma kaaga dhow yahay? Bahdil ma kaaga dhow yahay? Waa may. Marka mararka qaarkood dadkan aan la joogno westernka xataa way yaqaanaan, waxay yidhaahdaan dadka qaar waa bad seed, bad seed. Haddaad maanta moos soo gadato, hal xaboo buqbuqay ee aad u xumaaday haddaad aragto, kaas maad fiiqaniyood cuni, mise kaas intaad ka dhex saarta mooska ayaa iska tuuray? Wax walba waa saas. Miro xun waa miro xun. Mirahanna xumaanta waa lagu salladay. Hadduu ka toobo keeno, wuu ka soo noqon karaa xumaha. Ilaahay ha naga soo qabto, Allaha naga qabto. Annaga maanta isku tabaynay inaan fiican nahayne, beriyaa xumaa karnaaye. Allaha naga qabto. Maxaan qaban karnaa? Xumo iskama qaban karno. Sama haddaan doonnana ma isku duwi karno ilaa Ilaahay isugu kaa duwa maahane. Bal amarka Ilaahay fiiri. Caafimaadaan raadina, ma heli karno ilaa Ilaahayna siiya maahane. Marka waaye aragnimada laguu sheegaa waa micnaha fahan. Hortaa jiro xigmad leh ama horteen jiro xigmad leh ayaa kelmado sweet ah ama kelmado macaan ka dhawaajiyey, ka dhawaajiyey. Marka wax allaala waxaan hadda dhacaa horteenaa la arkay. Anoo hadda gabay tixa ma dul dhigi karo, dadaa dul dhigay. Wax kale ma dul dhigi karo oo kelmad halqabsi Soomaali weligeed noqon doonto, dadaa dul dhigay. Kheyr Allaha siiye. Ilaahay waxaa isku aadiyey ayagoo xikmad leh iyo arrin xanuun badan ee qadka yaallo.
Marka arrinkii kelmaddii duldhigeen, kelmaddiina qof waaye araga oo baahi ku sabray oo maasha Allah adduunyo arkay oo haddii la doono diiniyan dhisan, maadda ahaan dhisan, waaye arag ah ayaa kelmaddii dhigay. Dadkii la jooga dhab ka siiyey kelmaddii, way sii wareejiyeen, way sii wareejiyeen, ani adigii aakhirka noo timid kelmaddii. Soo Soomaali waxay tiriba haddaad maqasho, qof xigmad lahoo Soomaaliyeed ayaa wax yiri, wuxuu yiriyaan anaguna wadnaa. Marka waxyaabaha qaarkood in aad Ilaahay weydiisato maahane, baxarkeeda lagama bixi karo. Heerka aad rabtana Allaha ku gaarsiiye, heerka naftirkiisa ka duceyso shartiisa, ku duceyso insha Allah khayrkiisa oo aan ku wada duceysano, Ilaahayna aan ka wada magan galno shartiisa. Waayo heer muxuu ii sheegaa aan ku dambaabaa oon ku aakhira beela meeshiisa iyo meel ka dheer. Soomaali ma tiri saas mase ma dhihin? Waxaas waxaas oo meesheedii meel ka dheer, meeshiisii meel ka dheer, ha ii soo dhowaanin waay, hahee ii soo dhowaanin. Marka mar walba waxaa ka fiirisaa waxaan khayr ma ii yihiin, waxaan shar miyaa ama shar maa ka imaan karto. Waa sheekeysanaynaa, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan duceysta. Wax kastoo hamigaaga ah waa kuu sir, adiga iyo Ilaaha is og. Anigana sidoo kale baahideyda Ilaahay baa og, anaa og. Adigana baahidaada Ilaahay baa og, adaa og. Waxa aad ku sabrayso anigu ma ogaan karo, waxa aad ku sabrayso aniga ma ogaan karo, laakiin Ilaahay baa og. Waxaad yeeshaa Ilaahay bari, Ilaahay inuu waxaad ku sabrayso culaysa kuu qafiifiyo. Waxaad ku sabrayso oo asxaana ood adiga falaysana Ilaahay inuu ajir kaa siiyo. Marbay wax kasta noqdaan hal bacad lagu lisay, waa markaadan ducaysan. Qof maantoo dhan asxaan falaayo waxaa jira aan ducaysan. Marka aan ducaysano, asxaanka aan falayno khayrkiisa Allahna siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waaye aragnimadana iftiin Allaha noogu furo saanu aragno. Waxaadan arkaynin waa dhibaato, soo maaha? Waa ka maanacan tahay. Marka Allaha nuurka noo saaro, khayrka Allahna siiyo, nafteennana quruxdeeda iyo qanaacadeeda Allahna tuso. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, wuxuuna Ilaahay barakeynin ma barakeysno. Waanooyinkan qof kastoo ku nasto, fadlan waxaa ogaataa Ilaahay wuxuu barakeeya ayaa barakeysan. Marka Ilaahay aan wax khayr la weydiisano. Simple. Adigoo aanan waxba ka qabanin arrinkaaga ayaa waxaa rabtoo khayroo socdo imaana. Hal arrinay gabar ii reebtaan ku dambaysiina insha Allah inta waanada kale aan ka aadeyno. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamay." Salaan ka bacdi, waa gabdhaha ii dhigo akhbaarahooda. Waxay tiri: "Muddaan ku dhageysanayo, dhibaatooyin ayaa nolosha ka tabanaa, Ilaahayna waxaan weydiistaa inuu ii khafiifiyo. Dhibaatadaanay tiri waa dhibaato wax laygu sheegay laygu diiday." Waxay tiri: "Dhakhtaraa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, dhakhtarna maaha, waa qof dumara oo dhakhtarad camalaa leegeeyey," tiri. "Intaan xanuunsaday waxay igu tiriyey," tiri, "waxyaabaha dumarka laga gugubaa kugu yaalo. Lacagta yar ee qaadato waa heli waaye." Waxay iigu sheegtayna gabar la baara, gabar la gubaayo oo isbaartay oo la gubaayo oo ogolaatay in la gubo ayaan raacay. Markaasay gabadhii waxay ku tiri: "Wax yar aan ku siinaa, gabadhaan fiiri basle, hadday qabtay haddii kale." Marka in yar oo lacagay saaxiibadii ugu dartay tiri lacagteedii. Warkii markay igu tiri: "Haa, adna waa kugu yaalaan," maamadii nagu tiri, anigu gurigaygii markaan tegay odagaygaan u sheegay, xaasaan ahaa, odagaygaan u sheegay, waxaan ku iri: "Heblaayaan raacayoo arrinkaasi iska sancaynaysay, walaalow, anigana waa laygu sheegayoo waxaan rabaa inaan iska sameeyo." Haf iyo balow intuu yidhi oo xoogaa hadal markay dhex mareen qaraabadiisa dumara u sheegay, eedda iyo wax lamida. Eeddadii waxay tiri: "Dumarka waxaas qabo ma dhalaan." Wax gadaasheeda laga sheegay ma aqaana. Wuxuu igu yiri: "Walaalay, dadkaas ma dhalaanaa la yiri, arrinkaa ka waran? Waad jiran tahay, xanuunaa ku haya."
Aniga ma dhihinay tiri qof ani adiga naga baxsan warkayga u sheeg. Waxay tiri waa u fudayd, Soomaalidana maamay waa fududahay. Waxay tiri aakhirka wuxuu ku biishubmay inuu ninkii isbedelo, inuu murmo, inuu ila qayliyo, inuu cagaha dhulka iigu garaaco, inuu mararka qaarkoodna ku hadal hadaaqo qofaan dhalaynin baa tahay. Waxaas kugu jiro xataa dhibaatay aniga ii keeni karaan. Xibintaada taranka sida isku bedeshay waa dhibaato. Waxay tiri anigu dhibaato dhiig igama socdo, dheecaana igama socdo. Wax qof sheegay waa oon aniguna aqoon u lahayn. Gabadhaasaan raacay, kalsooniyaan warkeyga kuugu sheegtay. Lacag si intaan ku dhaho si lax tuugaa waa dhuuma karay, sax? Way dhuuma kartay, way aadi kartay. Farmasiyaha tagtaa, dukaankaa tagtaa, burkeerkaa tagtaa, ama koofeerka waxaa rabtaa kasoo qaadataa, sax? So sawjkaaga lacag si intaa tiraa hawshaa waa geli kartay. Ku qayrtaya, ku khasaartayaaba, laakiin waa la tashatay. Markaa la tashto, asna dad kale la tashtay. Dadkii kalena waxay dhaheen qofkii waxaas le maba dhalaba. Uqdad cusuba halkaa ka timid ma tahay. Adi calaa kulli xaal go'aan waxaa lagu qaatay muran yar dabadiis inuu fasaxaba gabadhi. Okay. Gabadha marka la fasaxa waxaa laga fiiriyaa gabadhu maxay haysataa. Ilaa sawjadaadii ahayd waa inaa u asxaan fashid. Xaqa maxay haysataa? Like daqli maxay haysataa? Aqoon ay isku bixiso isku badbaadiso maxay haysataa? Kalsooni maxay haysataa? Jacaylkaaga ma ka safri kartaa oo meel cidlaa ma ku soo dhici kartaa? Guurkaaga waqtigaa ka galay 5 sano, 6 sano waqtigaa ka galay, waqti badanaa guurkaadii ka galay. Xageed kaga tagtay? Gabdhaha mararka qaar ayagoo nikaaxooda la siinayn ama meherkooda la siinaynaa bannaanka lagu diraa. Jasna kala wad un. Laba qof oo saaxiibtinimo ka dhexaysa oo nagu kala wade maaha. Laba qof oo dariiqa soo kor timidoo ku muranto yaaqay nagu kala wade maaha. Waa guur. Waa guurku Ilaaha kula xisaabtama. Meel cidlaa kuma diri kartid guur xalaala. Calaa kulli xaal gabadhi waa la furay. Hadal xanana suuqa waa loo mariyo oo ah inayna dhali karin. Ilmana maba haanba. Sanadana waa la qabay. Marka wiilkeena wiilkeena iyo wiilkeena gabar yaraa lagu daray, wiilkeena qof Ilaahay wax ka siiya dhalaysaa lagu daray. Adigu xoogaa sheekadii dhankaasaa loo waday. Qoftaan marka waa sabartay. Ilaahay bariday. Wax lacaga oo gacanteeda ku jira maalintii la furaayay ma jirto. Wiil qaraabadeena ayaa tiri, habaryartay dhashay tiri, oo qaraabadeeda habaryartay dhashay ayaa gaari igu qaaday oo alaabteedii ila raray, dharkaygii waxaygii ila raray. Gurigii sharaxnaa sidii aan uga tegay. Waxaa jira wax la yidhahdaa remorse ama naxariis ama qashuuc ma u haysanay tiri. Ibni aadanka markuu kugu digdiganahay tiri wax ka xoog weyn Ilaahay unbaa ka jiro. Waxay tiri anigu waa iska baxay, alxamdulilah, Ilaahaan baryay, laba ragcaan tukaday, waa qubaystay, waa nastay. Meeshii markaas Ilaahay iigu talagalay oo aan tegay ase guri ahaan inaan ku noolaado, ducaan ku bilaabay inaan iska ducaysto, tartiibteeda inaan noqdo. Arrinkii asigaa hala guba la dhahay ma aanan howlgelin. Waxay tiri qisadeeda haddaa idinkaga sheekeeyo, Ilaahay waxaan ka rajaynaa gabadha ila midaba inay qabowdo ee qashuucdo ee talada Ilaahay u deysato. Waxay tiri shaqo yaraan meel ka helay muddo gaaban gudaheeda. Waxay tiri aniga lacag aan leeyahay ayaa isoo gashay. Waxay tiri akoon aan leeyahay anigu ma aanan haysan, maanta waxaan haystaa tiri akoon aan leeyahay. Xoolo aan shaqaysta ma aanan haysanay tiri, maanta waxaan haystaa xoolo aan shaqaysto oon dhakhtar ka tegi karo, oon cunno ka gadan karo, oon Sanca Sanca ka samayn karo, waxaan doono ka gadan karo, ka sadaqaysan karo. Shalay gacantaa laygu haya, haddaan dhaho lacag isii maxaa ka rabtaa ha lay dhahay. Haddaan sadaqo u rabo iyo haddaan wax u raboba maxaa ka rabtaa, kelmadda wixii qarasha maxaa ka rabtaa aadaan uga yaabaahay tiri. Oo qof dhanoo nool oo wax walba u baahan oo wuxuu u baahan yahay maxaa ka rabtaa la leeyahay. Waxay tiri dhaqankeena in la tootoosiyo u baahan yahay. Waxay tiri aniga marka waxaan bilaabay inaan ducaysto iyo inaan dadaalo iyo in aan guur kale Ilaahay weydiisto oo kheyr qabo. Waxay tiri waxaan isguursanay wiil, waxaan sheekaysanay muddo gaaban wiil isla qaraabada ah, yarkii horena qaraabadu ahaa. Waxay tiri Waxaan jeclaystay inaan qada yar oo ragga bas nikaaxa samaysto, dabadeedna gurigii lay diyaariyey aan horey ka galo. Marka aroos weyn iyo baqbaqi wax maba gelinbo. Wixii markaas Ilaahay iiga sahlay oo ii gartay inuu howsha ku maareynay, aniga ayaa maamulaya. Aad waxaan u jeclaystay tiri inaan anigii asiga ismaskax fahano yarka dambe oo aan noqono laba qof oo tiima. Aadna waxaan u jeclaystay inaan ka gaashaanto hadallada bahdilka ragga, dadka la soo tashto, dabadeedna aan si nin raga isku filnayn oo aan asiga keligiis talada go'aanka aan qaadi karin, dhankaas inaan ka tuso inaan aad u necbanahay. Hadalkii intaan ka xishoodo ayaan carabka laaban jiray. Haddana waxa xaqa ah inaan ka hadlaan jeclahay anoon asiga ku xadgudbaynin, waayo guurkaygii waaye. Shalay sidii lay bahdilay ama hadal damqashale uu ii gaaray, ma raba inuu ii gaaro mar kale, inkastoo waxaan maraya ay calaf tahay. Alxamdulilah, waxay tiri, shalay yarkii hore muu qudaar jeclayn, muu nafaqo jeclayn, muu daawo jeclayn, wax walba wuxuu ka fikri jiray lacagta. Waa qaali, waa qaali, waxaan ma gadan karno, waa qaali, ma awoodi karno, malabaan u baahana haddaan dhuxule, waa meeqo. Mar walba lacagtaa hor ordayso. Yarkan kalena waxaas ma yaqaano. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyey inuuna kusoo rogmaynin weelka iyo guriga iyo cunnada. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyey, ugu shukriyey in waxii gurigiisa lagu qurxinaa oo diyaar la yahay, in aan waanooyinka ka dhex dhargay oon aniguna dastuurkayga bedelay. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyey intii wax yeeshay, intii xamantay, intii i riixday, Ilaahay inuu iga hormariyey oonan maanta u jabnayn, oo nolol aan haysto, oon guur haysto, oon farxad haysto, oo weliba haddaan qiyaaso khayrkan shalay haystay kasii fiican aan maanta haysto. Alxamdulilah. Asna hortiisa khayr, anigana Ilaahay khayrkayga waa isiiyey. Waxay tiri marka maamaano, qisooyin badanoo waxaa jiro qalbiga qaboojiyo oo qanaaciyo, intaad hayso soo daa, taydana sidoo kale. Waxay tiri wixii aniga shalay ha lagaa guba la dhahaya, bacdal isnafaqayn waa ka booday, uma baahni. Marka jirka waxaa ku jira bacteria, sida qarasta. Waad aragteen, qarasta jirka way xumeysaa, waa wax ku bololinayo. Haddaa iska daadiso, gaas ahaa, saxaro ahaa, kaadi ahaa, jirka wuxuu noqonaa refresh, sida baabuur la dhaqay oo kale. Gaariga haddii gudihiisa la hagaajiyo, la xaaqo, la tirtiro, korkiisa maraayadiisa la tirtiro, baabuur brand new u malaynaysa, sax? Enjinkiisa markii la hagaajiyo, saliidda laga bedelo, wax walba loo qabto, waa ku kaasa, waa xiima. Marka annagana qof noolaa nahay, wax noolaa nahay oo u baahan in refresh laga dhigo. Marka gabdhaha qaarkood hadday isbarbar dhigaan nolol lagu silciyey, lagu bahdilay, lagu aflagaadiyey iyo nolol sidii aroosadii maalin kasta loo koolkoolinayo, hadda Ilaahay qofka inuu ugu xamdiyo waa laysma siista, sax? Waxay tiri alxamdulilah, maanta waxaan kugu riboodi karaa inaan aroos uur la noqday iyadoona lay gubin. Maalin dhaweedan gubniinka ma sabooda dhahaya, dadkii qadka soo galay waaye ee qisadooda ka sheekeeyay. Qofkii Ilaahay baryay tiri oo baryada Alla ku qanco waa qabooba. Ilaahay hala baryo, waxaan ahayn anna idima dheheen. Saaxiibada qaaligan ka mid ah, aan isku duceyno. Maasha Allah. Qoysas badan oo Soomaaliyada waxaa jira gabadha markay dhali weysa muddo ayadii daalac u raacdo, sida iyada inay ilmihii joojinaysa camal. Maybe gabadha aad qabto ama wiilkiinu qabo waxay rabtaa nafaqo, waxay rabtaa quraan, waxay rabtaa farxad, waxay rabtaa qalbi dejin. Marka lasii shitaaro oo kalsoonida laga sii rido oo lagu eedeeyo ilmo aynan dhalin, maxay u dhali weysay ilmaha yadaaba u baahneed, maxay nin u guursatay inay wiil cad iyo gabar cad dhasho? Ilaahay wax khayr laha siiya, sax? Laakiin ilmihii mayna dhalin, Ilaahay uma qadarin. Maxaa ku haya adig? Adiga waxaa kugu waajiba duco. Haddaa heli kartidna sabood dhanka qarashka, waayo wixii farta lagu fiiqo waa qarash. Dawadu waa qarash, nafaqadu waa qarash, dhakhtarka waa qarash, qur-aanka xataa culummada waa inaad soortaa. Marka indhaha layska xanjaynaa, hadhowna gabadh dhanaa la bedelanaa. Gabadhii ninkii guursadayaa quruxsaday, Ilaahayna wax waa ka siiyey, wuxuu iyada ku beelayna uma arka wax ka khasaaray. Maanta yaa maanta marka khasaaray? Cidna, adiga leh, cid kale ma khasaarin. Iyada meel u khayroonoo Ilaahay geeye, adigana meel ku khayroon Allaha ku geeye.
Laakiin qofka in lagu digdigto wuu sii xasuusanaa. Markaan wax soo xasuusano, ama digdigasho ah, ama dhaga hadal ah, ama ciriiri iyo culaab lagu geliye ah, markaas adigana la soo bax qasnadaada cafiska. Iska cafi sow Ilaahay adna kuugu bedelo wax kheyr leh. Laakiin waa lagugu digdigan karaa, waa lagugu dhaga hadli karaa, wax kastaa lagugu sameyn karaa. Marka qofka Ilaahay markuu wax ka qaadaana sabab waa. Hadda bal fiiri, iyada cagaheeda ku doonatay, saaxiibadeeday raacday, wax yar xataa may haysan lacagta arrimahaas lagu fuliyo. Waa gabar tabanaysay. Hadday tiraahdo lacagaan rabaa, in la yidhaha maxaad ka rabtaa? Dharay rabtaa, waxay isku qurxisay rabtaa, dahabay rabtaa, waxay marsatay rabtaa, waxay isku dhaqday rabtaa, guriga inay qurxisay rabtaa. Waa gabadhii guriga lagu qabay. Lacag dhan markii gacantaada laga ilaaliyo oo waxaad rabtidna lagu yidhaha maxaad ka rabtaa, waa dhibaato, waa dhibaato. Adiga fakri soomaada doonan inaad guurkaada ku nasteexaysato ood ku bulaasho ood risaq ku hesho ood horumar ku gaarto oo Ilaahay wax walba kugu siiyaad rabtaa, inaad wax maamushaad rabtaa. Qof dhanoo ka war sadaqa aan dhiiban karin, lacagaan rabaa, maxaa ka rabtaa? Sadaqaan dhiiban, anaa bixiya, naga daa, dadka ha nagu soo jeedinayena baranine. Can you imagine? Ibni Aadan Ilaahow waxaa noogu dhiibin sababaa loo yiri, sabab la'aan ma jirto. Marka sababteena sabab kheyr la Allah ka dhigo. I love you so much. Nolosha Soomaaliyeed iyo dabeecadda Soomaaliyeed annaga dhanaa wada adkaysano. Waxyaabaha qaarkoodna itixaankay ka mid tahay, gacan adayga itixaankuu ka mid yahay, waa sida af adayga. Hadda maanta ma dhegeysan kartaa qof maanta oo dhan nacalad iska fifirdhina? Waa may. Meesha xataa nacaladu ka dhacdo meel la joogi kara ma aha, geedaha ka qalalo ka Alla magan. Marka qof walba wuxuu rabaa in loo sabro oo wuxuu ku dhaqmaa loo sabro. Allah noo fududeeya inta loo sabraayo. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.